Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe-ka saaraan, muuqaalada sii fogeeyaan, dhammaantiina sii share gareeyaan, like gareeyaan, wixii fikir iyo faalaana ay xagga hoose noogu soo qoraan. Weliba barnaamijyada iminka uu gaabinayaan share-ta, share-ta, share-ta.
Cali Ismaaciil Carab, kusoo dhawow Cirjiidha TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu sheegay in loo diyaargaroobo saameynta dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Arrintaana xalay baad ka dhawaajisay adigu, bal ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Xalay kama dhawaajina, xalay habeen horeba dee waa intii dagaalku socday ba waa wadaa hawsha.
Waa garta.
Halaga fadhiga halaga kacabaan lahaa.
Waa garta.
Nin madaxweynuhu igu taageeray waa ku mahadsan yahay.
Waa garta.
Laakiin had iyo goraale madaxweyneyaashu way isla wen yihiin oo qofka way yasaan inay yidhaahaan waxay ahayd un guusha, waxay ahayd inuu yidhaahdo dee sidaa ninkaa odaygii ka dhawaajiyey.
Sidaa ninkaa Cali Duulduul Cirjiire ka dhawaajiyey. Waa garta.
Ha loo diyaar garooba bay ahayd inuu yidhaahdo.
Waa garta.
Laakiin la taliyayaashiisi waxay ku yidhaahdeen waxba haynugu ballaanine, haynugu, maxay dhahaa ciyaalku, haynugu soo aadeen.
Haynugu soo dhisine.
Waxba haynugu soo dhisi, ciyaalku waxay dhaha haynugu soo dhisine, inaga daayo.
Waa qoladii hore.
Haynugu soo dhisin bay yidhaahdeen, adigu sidaada u hadal.
Waa garta.
Dee haddaan imanka idhaahdo madaxweynuhu hadalkaygii buu ku hadlayaa oo waxaan xaqu lahaana ima siinin, dee waxba igagama jabnaa.
Waa garta.
Waayo cid kaloo ku dhawaaqday meesha ma jirto.
Waa garta.
Yeelkeeda haddii dee uu la hadlay nimankii ganacsatada ahaa ee tuugta ahaa ee ku gaban jiray xaalad jirta ku gaban jiray ee dadka dabargoyn jiray, haddii ku yidhi iminka ha ku gabadina ee waxaa iminka haysaan sidooda u sii daaya, waxaa dambana way isla eegi doonaa, dee waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan ku talinaya waxaa weeye weli inay xukuumadda iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo wax allaale wixii Somaliland isbida in dee in wax laga dhegeystaa ay u diyaar garoobaan saamaynta ka iman karta dagaalka. Waa in la sameeyo kayd qaran, ayaan ku celcelinayaa, kayd qaran in la sameeyo weeye. Waa in kayd qaran la sameeyo.
Waa garta.
Kaydka qaranku waa saddex: waa cuntada iyo shidaalka iyo caafimaadka. Saddexdaa waa in la kaydsado. Marka waxaa weeye ama dagaalku ha istaago ama yaanu istaagin, innaga meelihii waxay noo soo mari jireen ama waxay nooga iman jireen baa dee ayaa dagaalku hadda ka socdaa. Anigu garan maayo sababta ilaa iminka loogu baraarugsanaan waayey. Haddaad iminka dhex marto bulshada ama aad wax weydiiso, cid ku
Ku baraarugsana ma jirto.
ku Baraarugsani ma jirto.
Waa garta.
Ka ugu badan wuxuu ku odhanayaa Ilaahay baa xaalada kala wado, Ilaahay baa risiqa dadka qorado. Dee waxay Soomaalidu tidhaahdaa horey uga mahmaahda, waxaa la doqodaa la taqaan lagama gar helo.
Xagga Ilaahay unba kula cararay.
Haa, doqon alla taqaan baa alla taqaan dee lagama gar hele baa la yidhi. Hadduu xagga Ilaahay kuula cararo, Dee waad iskaga hadhaysaayoo adigiiba nin dambaabaya noqonaya.
waad iskaga hadhaysaa de. Waa garta.
Laakiin dee bini aadamka waxaa caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta iyo loo siiyey Ilaahay ula xisaabtamaya waxa weeye waa garaadka uu xoolaha iyo kaa duway iyo mawaashiga uu kaa duway weeye kawladee.
Waa garta.
Marka waxa weeye horta ninka garaadsaday ilaa maalintuu garaadsaday halkaa waxay uga imanayeen un uga soo dhacayeen, sidii unbuu u haystaa.
Inay wax iska soo dhacayaan.
Halkii unba inay soo marayso unbuu u haystaa. Beri baa waxaan xasuustaa 1988-ka dabayaaqadiisii ayaa waxaan arkay nin odayoo ka sheekeynaya meel. Markaasaa wuxuu yidhi risiq xaggaa ka yimaada, xaggaa xagguu gacanta u taagaya waa xaggaa dee Marka iminka joogda loo tukado.
Galbeed. Waa garta.
Waqooyi dee.
Waa garta.
Wuxuu yidhi risiq waqooyi ka yimaada weligan waa arki jiray buu yidhi. Risiq dhabarkeyga ka yimaada Oo koonfur ka yimaada waa i kow buu yidhi.
oo koonfur ka yimaada.
Waayo anigu buu yidhi dee intaan garanayo ama aan ka sheeke qaatay ab ilaa awow waxaan garanayaa buu yidhi, iyadoo dee Laga soo dego dekedaha ay Saylac ugu baalayso, xaggana Boosaaso u joogta, inta u dhaxaysa ayuunbaa dee wixii la cunayaa ay ka soo degi jireen buu yidhi.
Waa gartay. Waa gartay.
Dee sidaan aabbahay iyo awowgay iyo awowgay kale iyo dee aan kaga warqaatay buu yidhi intii aan dee soo gaadhay. Markaa wuxuu yidhi maanta marka xagga Etoobiya beriga laga keenay raashin.
Waxba xagga Etoobiya ka yimi.
Haa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi raashin ka yimaada xagga.
Waa ugub.
Waa ugub buu yidhi waaye maanta.
Waa gartay.
Horta tiyoo kalaa soo socotaa haddaan Ilaahay wax kala bedelin.
Waa gartay.
Loomana baahna inaad tidhaahdo Ilaahay baa sidaa qoree. Qoraalka adiga laguma dirin, adiga waxaa lagu dira dee inaad feejignaato.
Adaa ku haystaa calow, markaynu xagga Somaliland oo kale dagaalka bariga dhexe ka socda, saameynta ugu xooggan ee uu ku yeelanayo, ma xagga dhaqaalaha, ma xagga shidaalka, ma xagga cabsi kale oo la qabo oo dagaalku inuu soo faafaa, xagga ugu badan ee uu inaga saameynaya waa xagga Somaliland ahaan?
Wuxuu inaga saameynayaa laba arrimood. Wuxuu inaga saameynayaa xalaale wixii inkaariyaad iminka.
Horta dee durba shidaalka uu kacay oo 2000 oo shilin baa ku darsantay. Halkii litire 7000 ahaa, imika 9000 buu maanta maraya.
Allaale wixii inkaariyaada ee soo dega halkaasu buu inaga inooga yimaadaa. Khaliijka Carab buu soo maraa.
Waan gartay.
Meeshii waxaa ka dhex kacay dee colol in muddo ah. Intii aan dagaalkanu bilaabanba dee waxaa ka socday dagaal baa ka socday.
Waan gartay.
Nimanka Yamanta ah dee waad ogeed waxay sameynayeen.
Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta.
Waan gartay.
Iminka haddii dabku isqabsado halkan iyo Eeraan, ciddii aaminaysaaba haddaan xitaa cidi qabsanaynin Ma jirto.
Ma jirto.
Cid waliba halka ay joogta unbay ku ekaanaysaa. Shar iyo khayr wixii ku helaya ha ku heleen. Iminka siaad ogtahay bariga dhexe gaadiid cir mooyaane gaadiid dhul oo ama bad oo shaqaynaya wuu yaryahay.
Waan gartay.
Marka laga reebo intan yare iminka aynu joogno ee isaga iyaduna iqriirka ah waa uu soo gabaabsiiyey.
Waan
Iminka intaa u dhaxaysa gaadiidka cirku dhaqaaqi maayo.
Waan gartay.
Waa la duway diyaaradihii, waxaa loo duway meelo kale loo duway
Waa gartay.
oo loo jeediyey. Xaggan waxaa loo jeediyey, maxaan ku dhahdaa, inay maraakiibtu ka wareegaan dhulfa ka wareegaan.
Waa gartay.
Marka anigu waxaa qabaa inaynu waxaynu u fadhinaa in casnimo tahay, dadku inay contribution samaystaan oo lacag iska ururiyaan oo dhaqaalo iska ururiyaan oo inta xaaladdu dhowdahay la diyaargaroobo oo wax la kaydsado oo wax la beerto oo lagu hawl culus lagu dhaqaaqa aniga iigu muuqataa.
Dagaalkana
Dowladdii ninkii la odhan jiray Muuse, Xaji Muuse Biixi, dowladdiisu ilaa iyo waagii waxay ku qaylinaysay in dhulka in tacabka dhulka la badiyo.
Muxuu markaa badiyey?
Wuxuu dee yidhi haddii iminka badxidho dhaca ba odhan jiray dee waxaynu cuno heli mayno. Intaa wuu ka hadli jiray moogta.
Hay, muxuu sameeyey markaa? Seer beerayaal ma sameeyey? Seerayaal ma sameeyey? Isagu kayd ma sameeyey? Ila madaxweyne 7 sano waddanka ka ahaa.
7-daa sane uu ka ahaaba dagaalka gudaha ku socday sida Eeraan oo kale. Eeraan soo basaasiintii gudaha ugu badnayd.
Iminka noora dagaal gudaha ku socday, dagaalka guduhu labadii sano ugu dambeeyey buu ayaa challenge lagula jiray oo ninka lala tartamayey. 5 sano horeba wuu haystay oo aan cidiba juuq u odhanine. Muxuu sameeyey? Muxuu qabtay?
7-daas sanadood waxaa socday dagaalka gudaha ee aawadeen.
Yaa waday?
Waxaa waday dee idinka.
Waan garta.
Waxaa ku jirta dagaal hubaysan iyo dagaal gacmeed iyo dagaal ficil intaba. Markaa ninkaasu maalina
Dadaal ma yaraysan.
Maalina dadaal ma yaraysan, maalinna ma afdhigin, maalinna jaanis ma helin inuu wax ku maamulo.
Waa garta, waa aragtidaada adiga.
Ma waa tayda maaha, waa tijirta wey.
Waa aragtidaada dee, qof waliba aragti buu leeyahay.
Iminka markhaatigii o dhan waa ka i dhacaya ilaa iyo muxuu ahaa Liibaan Xumatalis maalganka ooyayo iminka runta sheegaya. Berigii hore runta ma sheegayne, ninkaasa idin fashiliyo sirtiina o dhan.
Waa nin cadhaysan oo la xidhay oo intii jeelka lagu buhabuheeyey ka xanaaqsan.
Haye, labada Waxaa kala duwan, labada qof baa kala duwan.
waxba soo qaadanin.
Marka la xidho qofku midna wuxuu ku hadlaa hadal run ah oo uu hayey buu soo daayaa, midna wuxuu soo daayaa been iyo munaafaqadoo cidikaama dhegeysato.
Iminka kan waa la dhamayaa, aad baa loo dhegeysanayaa, waayo wuxuu wada hayaa xog rasmiya buu wada hayaa oo dhaba.
Maya, de waa intii idinka dhex guuxaysay, idinku idin yidhi dee, markaa saasay ayaad xaqiiqa leedahay weeyaan.
Waxaan iminka ka war helay in xukuumaddu ay dirtay wasiiro ugu tegaya Ingiriiska oo doonaya inay la galaan wada hadallo.
Keela wada hadal la galaan?
Dee Liibaan dee.
Oo maxaa?
Liibaan bari male dee.
Wasiirada loo diraya markaa Liibaane, maxay tahay faa'iidada ka soo
Maya dee anigu warmahaye, xukuumaddiina u diraysa, xukuumaddana taageersantay baa u diraysa.
Dee adigu warkaa xagad ka keentay? Yaa ku yidhi? Ma waxbaad ka dhahaysa, Calow?
Dee waa xaqiiq weyn. Waabay u dirtayba, qaarna way tageen, qaarna way ka daba tegayaan.
Waan gartay.
Waxaana dirayaa inanka madaxtooyada jooga Xiiran baan diraya. Marka waxaa laleeyahay xaaladda hala dejiyo, Liibaan waa lala hadlayaa, maalinba hadalka qaar baa laga dhimayaa. Waxaa loogu ballan qaaday in la siin doono lacag fara badan oo kheyral caadiya, loo furi doono mashaariic.
Oo marka waddanka joogay maxaa loo siin waaya?
Dee markaa eg dhegeysa, laba la isqabtay oo wuxuu u leexday meelo kale u leexday moogta, oo markaaba wuxuu u degdegey.
Xukuumaddu, Calow, ictiraaf bay ku heelan tahay iyo arrimaha Bariga Dhexe, Liibaan iyo
Maya, horta Oo 6daa bilood iminka, 7daa bilood ay xukuumaddu fadhido, macal bishan haddii lagu daro waa 7. Hal maalina lama arag iyadoo shaqaynaysa. Bal ka waran marka laga reebo wasiirka jidadka iyo gaadiidka, ninkaasu ma fadhiisto. Maanta dalkii Gooja Caddaa furayaa buu yidhi.
Waan gartay.
Bal haddee eeg, dhegeyso.
Halkaad ka soo jabteen.
Haa. Adiguna waxaan ku nidhi waagii hore nagu lahayd weli kalaa dhaamaa aad weliba dhaartiyo wallaa igu wafaynaysay iyo wiigan hadalaa tidho naga walaacsiiyey. Labadaa war baan kaa hayaa, waanad weyn tahay ee anigood wareeraad qabtiyo waali kugu sheegin iyomaanu wiinka u ridaa waafi iyo naaqus. Marka waxaa tiriyo nin la ohan jira Caantayle, Allahu naxariistay gabayga.
Waan gartay.
Waxaan leedahay marka waxaa idinkaa wadahadal kula jira dee ninka la yidhaaho Liibaan. Xukuumaddiidiina lama hayo meelay joogto. Wasiirka gaashaandhigu shaqu qabta.
Waan gartay.
Wasiirka gaashaandhigu matala shaqu qabta, hawshaa wuu dhameeyey.
Waan gartay.
Soo maaha?
Wasiirada kuwa telefoonka ka qabtaa, Calow, ayaad soo qaadaysaa ka war.
Wasiirka jidadka iyo gaadiidku
Waa wada hadashay.
Habeen iyo maalin ma fadhiisto.
Waan gartay.
Ninkaa anigu waan qaatay, qofka haddaan qaato anigu ma dhigo.
Waan gartay.
Haddii la sheego beella, wuxuu ka soo jeedaa dee beel kale oo aan tayda ahayn. Marka waxa weeye xukuumaddeedu 6dii biloodeed u dambeysay baad moodda inay ku jirto. Been sheegi maayo.
Waan gartay.
Dadku way wada arkaan.
Waan gartay.
Waxa qura ee shaqeeya waxa weeye xukuumadda iyo salaadiinta taageersan inay meherada waxa la yidhaahdo inay meherada ka dhex eereen, ay maxay ahaytoy, ay meherada ka dhex kaabaygareeyaan.
Waan gartay.
Iminka waxaa la yidhahdo meher baa socda. Meherada ciddii mehersanaysa, Sheekh Diriro wuu xidhay.
Masaajidkii.
Masaajidkii wuu xidhay meherada moogta. Dabeedna waxaa loo bedelay hudheelada ayaa la siiyey mashaariicda.
Waan gartay.
Meherada ayaa laga hadlayaa.
Waan gartay.
Ninkii gabadh mehersanaya waxaa laga rabaa halka kan TV Cirjiidha inuu la soo xidhiidho si loo gudbiyo magaciisa, loona doono salaadiin iyo odayaal iyo siyaasiyiin iyo ganacsato loogu doono.
Marka xukuumaddu may kaa qabanaysaa telefoonka adiga ciddaad leedahay? Maxaad dadka u lugeynaysaa?
May, waxaa la baahinaya, halkana ka baahinaya. Halkana ka baahinaya. Waxaa leeyahay berita 9-ka subaxnimo nin la odhan jiray, nin baarlamanka ku jira imanka oo maxaa la yahaa Calo Dhexe oo ku jira xildhibaanada ama la yidhaahdo Kurujiya.
Xildhibaan Kuruuje dheh.
Maxaa la yidhahaa?
Xildhibaan Kuruuje.
Sorry, xildhibaan Kuruuje wuxuu odhan jiray.
Candho dhexdaas maxay ahayd, Calow?
Dee isagaa yidhaahda ilaane labadaa erey baa halaysu leeyahay. Berri 9-ka subaxnimo ayaan hadli doonaa buu yidhahda ninkaasu. Berri 9-ka subaxnimo waxaa hotel hebel, hotel hebel ka jira meher caynkaasa, waa in laga soo qayb galo.
Calow, ninkaasi qodobo muhiim uu ku hadlaa markuu hadlo oo shir jaraa'id buu qabtaayo, Soomaaliya u jawaabayo, Somaliland arrimaha ka jira uu ka hadlaayo.
Dee la madaxweyne maaha, cid uma diradin.
Maya, waa xildhibaan siyaasi ahoo
Deegaankii laga soo doortay baa laga rabaa inuu Uu ka hadle.
Deegaankiisa marka laga yimaado, ta qarankana dee xaq buu leeyahay inuu ka hadlo.
May, waa warbixin weeye. Wax qaran la yidhaho loo dirtay ma jiro. Guruja waa ninkii keenay Cabdirasaaq Khaliif keenay buu ahaa.
Cabdisaaq Khaliif Xirsi baa keenay nin walba mid adigu leedahay.
Dee maya, isagu wuu waday, miyuu codaynayey Xirsi? Xirsi ma cod buu golaa ku lahaa? Golaa waxaa cod ku lahaa Gurija ku lahaaye.
Dee Faratoon iyo Cabdirisaaq Khaliif laba ninoo reer Somaliland oo tartamayay bay ahaayeen.
Khasaarina dhege, horta ma dhegeyso. Ma khasaarina, dhegeyso. Isma guri baa loo dhisa.
Waa gartay.
Guri qabyo ka ahaa ayaa loo dhisa. Muu khasaarin isma, laakiin waxaan ku sheegaya waxa weeye, waxaa meesha ka jira baad anigu kuu taataabanayay.
Waayo, waxaad igu soo gebagabaysaa bariga dhexe wax abdheyda naga sii bal iyo halka xaal maray.
Barigii dhexe waxaa abdheyda kaa siiyey waxa weeye, horta basaasiintii xagga Eeraan ka socday waa la qabqabta.
Waa gartay.
Sideed ka mid a.
Mossad ahaa biya markaa? Mossad ka tirsanaa?
Way u shaqaynayeen.
Waa gartay.
Waxa ahaa iyo wuxuu shaqaynayeyba way isugu jireen.
Waa gartay.
Meeshii waa la degayo, meesha ilaa waqooyiga horta waxaa ka jira Eeraan. Waqooyigeeda waxaa jooga mucaarad.
Waa gartay.
Niman la yidhaahdo baa jooga Kurdiyiin.
Oo xukuumadda mucaarad ku ah.
Xukuumadda mucaaradka oo ah qoomiyad ahaan u diidan.
Waa gartay.
Wadadii baa laga soo gala.
Halkaasay ku beer.
Waa la degayba horta, dhegeyso, waa la degey. Dhiisha iyo dherigaa la dhigta, gantaalaa lagu rakibta, diyaaradaa lagu rakibta, daroosiyaa la geeyey, farsamooyin gantaalaa la dhiga. Meesha madaxda laga leynaya horta halkaasay ahayd.
Waan gartay.
Iminku bay gudagaleen oo ay xooggoodii way qabteen. Sideed ka mida gantaalihiibaa afka loogu xidhay. Waxaa la yidhi taga eedeen Israa'iil taga baa lagu yidhi.
Iyagoo gantaale afka ugu xidhan baa lagu riday Israa'iil.
Haa, waxaa la yidhi taga, u taga baa lagu yidhi, ka war doona.
Ciddii soo diso.
Haa, sidoo kalena waxaa la jabsaday baa barnaamijkii, ma garanaysaa wixii la odhan jiray systemkii ay isticmaalayeen qolada tan dooxatadu, systemkii ay isticmaalayeen qolada dooxatada ah ayaa la jabsadaa.
Oo xaggii teknolojiyaddana way ka galeen.
Haa.
Waa gartay.
Gantaalihii ay doon inay rideen, markii wixii ay farsamadii ay dooneen inay ridaan, gohon baa lasoo siiyey, iyagii baa lagu soo celiyey. Ilaa maanta mid hadal caynkaasa ka maqasha iyo buuq iyo qaylo midna kama jiro.
Maya. Maya.
Anigu dee barigii dhaxayntaasaan ka hayaa. Waxaa kaloo aan ka hayaa inay caawa Eeraan gantaalo kuwii ka badan oo 3000 iyo midhana ay ay ku wargelisay caalamka in maaragtay ay ka wardoonayaan sida tan iyo xagga kan iyo dhinaca galbeed.
ay tiri ha loo diyaargaroodo. Meel u dayda. Dooxatada. Waa gartay.
Xagga dhinaca galbeed ay ka wardoonayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxay yidhahdeen bal qolada la hadloo waraysta halkaas barbaryaacate gantaale xaggaa ku jeedaa, kolley meelay ku dhacaan dee la arki maayo bay leeyihiin, moogta macnuhu waa sidaa un. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.